Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug ayaa mar kale dib u bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ku doonayaan inay ku xoreeyaan magaalooyin hor loo gacanta ugu jira maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Bariga gobolka Galgaduud waxaa laga soo warinayaa howlgallo culus oo mar kale halkaa ka bilowday, iyadoo markii ugu horeysay diyaaradaha waxduqeeya ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ay kaalin ka qaadanayaan howlgallada deegaanada Galmudug ka soconaya. Waxaan idiin soo gudbinayaa xogta saraakiisha militarigu ay bixiyeen ku aadan kolka ay ku ruqaansanayaan degmooyinka istiraatiijiga ah ee Galhareeri iyo Ceelbuur, oo ujeedku u yahay in la xoreeyo ka hor intaan la bilaabin wejiga labaad ee dagaalka kooxdan lagu bacsanayo. Iyo faahfaahinta ku saabsan howlgalkii saacadihii ugu dambeeyey la sameeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal. Kahorse intaana gudagelin, kusoo biir boggan Halgan TV, muuqaalkan nashargar oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya maanta deegaanada bariga gobolka Galgaduud ee Galmudug. Waxay kusoo waramayaan in ciidamada halkaa ku sugan ay bilaabeen dhaqdhaqaaq culus oo lagu jihaysanayo dhanka degmooyinka istiraatiijiga ah ee Galhareeri iyo Ceelbuur. Dhowaan ayay ahayd markii Xuseen Sheekh Cali, la taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu daaha ka qaaday in labada magaalo la xoreynayo sida ugu dhaqsiyaha badan ka hor intaan la bilaabin howlgallada wejigooda labaad la doonayo in laga bilaabo deegaanada bartamaha iyo kuwa koonfurta. Waxaana maanta la dareemayaa dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidanka militariga oo isugu jira guutooyinka Gorgor iyo Danab oo ah ciidamo si gaar ah u tababaran. Ciidamadan ayaa waxay ka ruqaasadeen deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud iyo deegaanada hoos yimaada, iyagoo howlgallo culus ka wada deegaano u dhexeeya Cali Yabaal iyo sidoo kaleeto Budbud, halka oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo qarar ay ku dhex mareen ciidanka militariga ee xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sida saraakiishu ay xaqiijiyeen, ujeedku waxa uu yahay howlgalladan in lagu soo furto magaalooyinka muhiimka ah, iyadoo Galhareeri ciidanku ay u jiraan wax aan ka badnayn 25 kilomitir sida lasoo wariyey. Xogaha qaarna waxay intaa ku darayeen in Al-Shabaab ciidankoodii ugu badnaa ay kala baxeen deegaankaasi, iyagoo ka cabsi qaba ciidamada huwanta ay kusoo wajahan. Ujeedku waxa uu yahay Galhareeri kolka gacanta lagu dhigay in looga gudbo degmada istiraatiijiga ah ee Ceelbuur, oo la doonaya inay ka mid noqoto magaalooyinka uu booqashada ku maraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan halkaasi tagaya. Sidoo kaleeto howlgallada dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisa ayaa ay bafur u ahaa midka maanta dib u bilaabanaya oo la doonaya si rasmi in deegaanadan lagu xoreeyo. Saraakiisha militarigu waxay leeyihiin markan waa howlgalladii kama dambaysta ahaa, kuwii horena kuwan ayay ibafur u ahaayeen oo waddada usii xaarayeen. Markana ciidanku waxay keeni doonaan war lagu farxo oo ka duwan kii hore. Sidoo kaleeto waxaa deegaanada bariga gobolka Galgaduud ku sugan ciidamo gaaraya ku dhawaad 8000 oo askari oo u badan militariga Soomaaliya, iyadoo halkaasi ku sugan yihiin ciidamo deegaanka oo qeyb ka qaatay dagaalka kooxdan lala galay tan iyo bilowgii sanadii lasoo dhaafay ee 2022 oo dagaala isxiga halka ay ka dhaceen, walow dagaalka xooggiisa uu bilowday bilowga sanadkan 2023 oo la xoreeyey deegaano iyo degmooyin badan oo Galmudug ka tirsan. Deegaanada koonfurta gobolka Mudug waxaa laga soo warinayaa howlgallo halka ay ka wadaan ciidanka militariga iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug, waxaana maamulka degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ay xaqiijiyeen in saacadihii ugu dambeeyay howlgal ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka lagu magacaabo Jawle oo dhowr iyo 40 kilomitir qiyaastii dhanka galbeedka kaga beegan degmada istiraatiijiga ee Xarardheere, oo bilowgii sanadkan lagala wareegay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo ka talinaya degmadaasi tan iyo ku dhawaad 15kii sane ee lasoo dhaafay ee kooxdu ay jirtay. Galmudug mar kale waxaa ka muuqanaya abaabulka iyo diyaargarowga howlgallada, waxaana ku sugan saraakiil sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, iyadoo isbeddel lagu sameeyey taliyaha ciidanka sida gaarka oo tababaran ee Danab. Korneyl Cabdiruus ayaa loo dhiibay ahaa baanduulihii ciidankan inuu hogaamiyo ciidamada Danab ee halkaa ku sugan si howlgallada mar kale uu u dardargeliyo.